Marba qabiil loo bedelayo oo meeshan Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen midna ma taalo. Niyo system baa meeshan laga hadlayaa. Waxaa moodaa dadku inay meegagii iyo wax isaga barteen. Meesha systemyaa isku haya. Waxa weeye nin Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo iyo nin Firdhiye la yidhaahdaa meeshan isku haya. Horta taa inay dadku fahmaan baa qurux badan. Waxa weeye Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahante dee meel walbay wada joogaan. Waxa weeye Garow baa la wada joogaa, Baran baa la wada joogaa, Laascaanood baa la wada joogaa. Cid haddana wax isku haysataa ma jirto, laakiin meesha nidaamyaa ku hardamaya. Marka dooda mar walba inaad usoo celistaan nidaamyada ishaya ayaa qurux badan. Laakiin haddaa maanta dhan anaa Warsangeliya iyo anaa systemkan waxba kuma darsan iyo Dhulbahanta Garowa halkaa iyo kan iyo Lugatoor baa halkana iyo waxaasi meesha ma yaallaan. Meesha nidaam baa ku hardamaya. Waxa weeye Firdhiye iyo nin Deni la yidhaahdaa is haysta. Haddii labadoodaas soo kala adkaanaya, dadka shacabka ah ee waxa weeye meesha joogana, dee shacabku mar walbaba nidaamkii meesha joogaa ayuunbay waxa weeye ayaa dowladdoodiiya. Waayo dee waa wax cadoo waadaxa oo meesha taalla. Waayo tusaale waxaa idinku filan sanad guuradii hadda ee Waqooyi Bari markii la dhigayey. Waxa weeye Yubbay ka dhacday, Damalaxagarray ka dhacday, Xingalool bay ka dhacday, Barantaa laftigeeda ee maanta la leeyahay hebel baa tegi waaye iyo heblaayaa tegi weyday laftigeeday ka dhacday. Taasina waxay tusaale u tahay dadka shacabka ahi inaysan waxba diidanayn. Nidaamka iyo systemka meesha jooga mar walba ayaa meeshan waxa weeye isku haya iyo nidaamyada kale. Marka waxa weeye in dadku ay sidaa u doodaan baa qurux badan. Laakiin baashii haddii qabiil laga dhigo, dee qabiilkii waxba kuma dhex jiraan, qabiilku waxba ma diidana. Waxa weeye dadku waa meel walba waa la wada joogaa, waa la isku dhex jiraa, waa la dhaqan yahay, cid reer reer haystaa ma jiro. Laakiin arrintan hadda taagan waxa weeye ninka madaxweyne ku-xigeenka ah Cabdirashiid Yuusuf Jariil waa nin mansab iyo meeqaam siyaasadeed ku fadhiya weeye. Ma aha ina Caydiidoo kale inaad tusaale loogu soo qaato, ina Caydiidoo iska caytama oo meeg haysta, waxa weeye weligiisba aan Garowe soo dhaafin, iyo ina Yuusuf Jibriil dee isku meeqaam maaha. Waa nin xasaanad leh, waa nin waxa weeye guddoomiye baarlamaan ka soo noqday Puntland. Waxa weeye waa nin teetalka uu taagan yahay maantana de mid ina Caydiid uu gaadhay maaha. Ilaahay baa ina dilaye. Marka sabab keenaysaa ma jirto madaxweyne ku-xigeen dhan oo intaasoo kun oo waxa weeye qof shacaba xukuma oo xasaanadiisa wata oo siyaasaddiisu maanta ay tahay siyaasadaha maanta ee waxa weeye challenge-ga adduunka qayb ka mida ah oo waxa weeye miisaan siyaasadeed leh, isagoo keligiisa oo iska soconaya inuu iska yimaado, dee inaadeer caqligal ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in ay dadku wax cabiraan. Miisaanka siyaasadeed ee meesha maraya waana Yuusuf Jibriil weeye. Marka ma aha inaad qof yaroo Garowe ku xidhan oo iska caytamo oo meeg iska sita oo la yidhi kaalay shalay haddii hooyadii dhimatay kaalay aase la yidhi, inaan isku meeqaan maaha. Si sharaf leh baa macnaha ninkaasi hadduu deegaanka tegayana isagoo waxa weeye sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo xasaanadiisii huwan buu tegayaa, isagoo maamula buu deegaankaa tegayaa, xasaanadiisii ku joogayaa kuna tegi doonaa. Intaa wixii ka dhexeeya dee challenge siyaasadeed baa jira, rag baa ishayee, qabiiladana la kala ordaystaan nimayow iska dhiga. Maxan waa horaa laga gudbay aa ku dhegan tihiin? Waa horaa laga gudbay oo waxa weeye Dhulbahante halkan Majeerteen oo waa waray waxa waa horaa laga gudbay. Dadkii nidaamya isku bedeleen, nidaamyadaasaa kala adkaanaya. Nidaamyadaasi meesha ay ku kala adkaanayaan makhraati ka ahaada dadkiina qabiilada ku xambaarsan oo qabiilada kusoo dagaalgalayow. Waxa weeyaan doodu yaydiga xumaanin. Anugu waa ogahay dood kasta oo timaada oo Waqooyi Bari iyo Puntland markay timaado dad qabiila ku hubaysan baa bedela doodda. Ha bedelinina, nidaamyada dhinac ka qabsada, idinkoo nidaamyadiina ku xambaarsan dagaal gala. Laakiin baasha haddaad weecisaan waxay noqonaysaa meel aan laga soo celin karin. Wixii waa laysla dhiiqaysanayaa. Waa marka waxaan kusoo koobayaa anigoo ragga u kala hambaynaya, dad badan oo mas-uuliyiina meesha saaran, dad badan oo baasha siyaasadda waxa weeye abla ableeya, xaaladaha jira ka hadla baa jira. Anoon hadalka ka wada dhammaynayn waxaan ku soo ururinayaa meeshan waxaa isku haya Deni iyo Firdhiye oo maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland kala wata.
Waana arrin cad weeye arrintan. Waxa hadda meesha ka dhacayna dee Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa baa ka dambeeyey. Warsangelina looma eedayn karo oo aana loogama dhigi karo, cid kale oo meesha joogtana looma xil saari karo. Cidda fidna cinda gel dusha saaratay oo iskale waa nidaamka iyo systemka wey. Intaa wixii ka duwan, systemkaasina sidii Waqooyi Bari ula xisaabtami lahayd iyo sidii ay waxa weeye deegaamada ay ku tegi lahaydna, anigoo Xasan Darwiisha uma sheegayo. Iyadaa taqaana qaabkay ku tegi lahayd iyo qaabkay waxa weeye deegaanka ay waxa weeye ay maamulka iyo systemka ku gaarsiin lahayd, waana wax looga fadhiyo. Marka waxa weeyaan anigu intaas hadalkayga kusoo koobayaa. Reeraha la iska daayo. Reerahaasi waa dad sharaf leh, waa dad waxa weeye gobonimadooda iyo wax walba ay yihiin. Cid maanta looga sheekaynayaa ma jirto. Waxaa iska daayay dadka nidaamyadan iyo systemka meesha ku hardamaya ha laga hadlo oo topiga ha la saaro. Marka aad baan idiin salaamaya niyow King Suhaybow.
Waayahay, waay, thank you. Marka muudii kala xamar maakhir baa ku siinaya. Soo dhawaada dadka halka soo kale. Samiir iyo wiilka kale maxaa ku dhacay? Yaa tuuray mise saa dhacaa malaynaya. Horta soo dhawaada, meesha waxaa lagu hayaa horta hore soo dhawaada. Samiir, soo dhawow inaad radini. Samiiro, Samiiro, maqlaysaa?
Haa.
Haa walaal, hadal.
Kuma maqlaaya, parking baa galay.
Waay oo Samiiro, reer Waqooyi Bari baa tahay adiga?
Mid baa galay yaa inaad.
Ma reer Waqooyi Bari baa tahay?
Maya, anigu Puntlander baa ah.
Waayahay, mudigal marka. Waaya, horta hore meeshan waxaa laga hadlayey marxuumkii la dhahaa meesha laguma duugayo iyo waxaa hodal arrin badan baa la isku war. Horta qolkan meemarka ii taabta, bal qolkan meemarka ii taabta. Okay, oo qolka bal ii qurxiya. Caawo dhan ba hadal iyo doodni igu wada, hataa qolkii waa ii qurxin weyseen. Bal qolka hal diyaarad iyo wax inoogu dhufta, meemarkana inoo taabta. Taa waa taa. Horta hore taasaa la isku waday, arrinta systemka meesha taallaa la isku waday. Arrinta horta laga hadlaa waa taa. Marka bal adigana maakhir duula, bal inaad fikirkaas sii daa. Samiiro, qolkan inoo qurxiya inaad boqor.
Horta niyohow, arrinkan anigu arrinkan labaan u kala qaadayaa. Waxna waa qabiili, waxna waa amar dawli ah. Qabiiladu waxaynu ku ogeyn qabiiladu markii geeri timaado iyo maaragtay inaanay dee isqa qabsan jirin dhexdooda, xitaa haddii wax dhexdooda ay ka jiraan. Markii geeri timaado, markii dad la laayo, qabiiladu dee waxaan arki jiray anugu qabiilo isku dhafan oo maaragtay ishandalgareeyo oo isu soo dhaweeya. Laakiin hadda waxayba dadku ku doodayaan, aan u jeedaa dadka qabiilada kasoo jeedaaba waxay ku doodayaan waa siyaasad. No, qabiil waxaa la dhahaa qofka degaankiisa markii dhibi kugu timaado, qabiilkaagu waa inuu ku handalgareeyaa, haddaad siyaasi tahay iyo haddaad nabadoon tahay iyo haddaad suldaan tahay iyo haddaad garaad tahay. Laakiin waxaa moodaa halkaas kabasidkeeda iyo maaragtay inay halkaas ay ka hoostay dadkii halkaa ee maaragtay barandegana inay ka hoostay oo markaan ay ka hoos baxday ayaanu arkaa anigu. Hadday ka hoos baxday, meeshaan waxbaa ku hegardamaya. Saddex calan baa ka suran haddana magaalada Badhan, saddex calan baa suran. Saddexdaa calan oo suran, mid waa Somaliland, mid waa Waqooyi Bari, mid waa Puntland. Okay, markay xaaladdu saa tahay, saddexdaa
Arka wiilka waa kan waxa soo dirsanaa inaad igu dig wiilkaas macnaha waxa soo dirsanaa.
Qofba waxbuu aaminsan yahay. Mid baa Puntland aaminsan, mid baa Somaliland Mid baa Somaliland aaminsan.
Soo soo. Kistiga soo wax ku turan garan waaye. Kistiga soo wax ku turan garan waaye, ku soconaada.
Ha, mid baa Puntland aaminsan, mid baa Somaliland aaminsan, mid baa Waqooyi Bari aaminsan. Puntland xalfado kuma dhigato, maxaan ku rahaa, Somaliland iyo Waqooyi Bari xalfaday ku dhigtaa. Puntland weligeed xalfad kuma dhigan, laakiin Somaliland xafladeeda waa lagu qabtaa, Waqooyi Barina xalfadeeda waa lagu qabtaa. Laakiin Puntland dhinacaas maxay samaysaa iyadu? Dhinacaa waxay samaysaa si ay maaragtay u handalgarayso arrimaha oo kale. Arrimahan ay ka qayb qaadataa iyadu. Waa sidan oo kale, qofka geeri ku timaado inay weerarto oo ka celiso oo dad isaga maaragtay. De fiiri, anigu haddar haddaa idhaahdo inay hebel hebel baa ceshay, inay Cambaashe haddar ma oran karaa? Ma oran karaa waa nin Dhulbahantaa, waa oran karaa, laakiin system buu aaminsan yahay. Eeg, system Somaliland la dhuu aaminsan yahay, ma oran karo. Marka saraakiisha anigu nimanka waan cambaaraynayaa, nimanka saraakiisha ah oo Warsangeliga ah oo intay qabiilnimadoodii ka tageen sharaftooda maaragtay inay maalintaas inay sharaftooda difaacdaan bay ahayd, oo suldaankooda iyo geeridooda ay difaacdaan bay ahayd.
Saddexdaa calan oo suran, saddexdaaba meesha walaal mushaar baa lagu qaataa. Somaliland mushaar baa lagu qaataa, Puntlandna mushaar baa lagu qaataa, Waqooyi Barina mushaar baa lagu qaataa. Sidee baan marka maraa wix u xakamayn karaa? Waxaan anagu aanu gabar Baran ka soo jeedaan ahay, ma xakamayn karo. Marka arrintu markay halkaa marayso, awooddeeda ma lihin, wax naga weyn baan haystaa. Qofku waa inuu runta sheegaa. Saddexdii saddex xafiis baa ka furan. Kii Waqooyi Bari waa furan yahay, kii Somaliland waa furan yahay, kii Puntland waa furan yahay. Seminaarkii Somaliland baa ka socda, seminaarkii Puntland, seminaara Puntland ma keento, laakiin mashaariicda u badan ee cusbitaalada iyo seminaarada Somaliland bay ku yimaadaan. Tallaalku Somaliland bay ku yimaadaan. Haddeer tallaalka maantada aan kula hadlayo, maxaan ku dhahday, Waa laga fuliyey.
War hadda waxaas kama hadlayna annaga. Farqadan bar ku socdo maakhir duroy inaad adiga Waqooyi Bari maa tahay mise Puntland baa tahay?
Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa meeshaan xaaladeedu aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay.
Waxaan ku wareeraa.
Marka waxaan idiin sheegayaa meeshaan xaaladeedu waa xaalad serious ah. Waxaana laleeyahay dadkii waa la kala dilay. Waxaan u arkaa anigu qabiilku markaan inay ku dhacday. Idina de falanqadiina ku socda, falanqeeya reerku de waa reer ballaaran. Waan idin salaamaya.
Maya, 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 adiga mu reer Waqooyi Bari baa tahay mise reer Puntland baa tahay?
Dee walaale, Waqooyi Bari baan ahay. Calanka Waqooyi Bari baa iiga suran baran amba waa ii suran yahay xafiis baa ku leeyahay.
Waa de Falanqada lala qaada. Marka wuxuu waa ku wareerna aniga wax maantana caawar horta waa wareerisay. Waay, horta hor meesha waxaa laga hadlaya falanqadii hadba meel baa i jeediseen. Nimankaas Maxamuud Harti ani qaybna Waqooyi Bari bay taageersan tahay, qaybna Puntland bay taageersan tahay. Horta wixii waa ku wareeray oo kor soo kor cid ku turtaan garan waaye adoo dhacdaan arkay.
May dhiibta 3 daqiiqo ilaa maantan sarraay.
Waa horta waa ku sinayaa mar sug inaan waa ku sinaya ninkaan weli hadlin halkaas soo qabto.
Haa, war khadka khadka Turooba.
Dee maba hadlin.
Mudushaa
War
Maba hadlin anugu.
maya Waa hadashay daya hadashay muudka ninkaan weli hadlin.
Cabdi Boos uma hadlinayso.
Adaa weli hadlin, haa, ninkaas weli hadlin oo halkaas ka qaado.
Bismillah. Horta inaad horta inaad way salaamaya dhammaantiin.
Waay. Mudushaa gistiisa soo caadi gistiigu soo kor waa ku soo qabanaya.
Dhigo horta doodii marba dhinac baa lala aaday, waa la wareeray, marba sibay noqotay, laakiin waxaan rabaa anigu inaan dhowr erey ka hadlo. Nimo horta sideedaba marka dood siyaasi laga doodayo muhiim maaha qabiilada. Hadda qofka halkan soo koriyo raba inuu Warsangeli caayo ama beel ahaan u caayo, taa fadligeedana raba inuu waqooyi system kala hadlaayo, inaad isma qabanayaan. Ama system ku hadal ama qabiilkaaga ku hadal. In dadkiina beel ahaan loo caayo haddana qabiil ahaan loo wada hadlo, arrintaasi arrin sideedaba nin meel qabata ma waana arrin aad iyo aad u khalada weeye. Intaa marka laga gudbo
Madushaa boosa ku baneeya soo qabso qofaan hoos kugu dejiyey ku socda.
Intaa marka laga gudbo, macnaha annaga aan ka hadlanaa maaha Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli, waa niman tola, waa reer wada dhashay, waa niman Hartiya weeye. Waxaan ka hadlanaa in dhiig daato oo la yidhaahdo Majeerteen hala laayana, waa niman walaaladayo dhiigga iyaga, Warsangelina sidoo kale, Dhulbahantana sidoo kale. Marka waxaan ka hadlanaa waxa weeye, war systemka Puntland waxa kanuu hadda wadaayay ma wax deegaankii dan u qabaa, ma wax dadkii dan u ahaa, ma wax dhaqmayaba? Hadaayata nin baa halka ka hadla, wuxuu yidhi calan baa la diiday. Calanka la diidayaay inaad waa calan Maakhir reer Warsangeli ka yimi weeye, Xingalool lagu sameeyey, Warsangeli baana iskale. Waxaad adigu leedahay haddii laguu diido dee calankii Puntland oo adigu aadan waxba ka samayn boo la bedelay oo waagii hore mid dhiilla ahaan jiray haddana mid cusub oo dariigale laga dhigay, adigu inaad maba aad samaynba. Niman Turkiyeena oo walaaladeena ba halkaas joogaa sameeyey. Gobolka Sanaag maaha baran, maaha in ciidamo xero lagu xidhayo. Gobolka Sanaag waa ilaa Ceerigaabo dhekadeeda, dadkii iyo baadiyihii iyo ummaddii deganta. Suurtagalla inaad maaha baran baan fadhiyayaayo Yube iyo Carmale iyo Shidan iyo Waqdari iyo Ceerigaabo free bay ahaanayaanoo Isaaq nidaam layihahdaaba haysanaya. Nidaamka annaga ka hadlana waxa weeye, war systemkani ma wuxuu rabaa dadka kan inuu wada xukumo mise dispute inay noqdaan oo laba tuulana la yidhaahdo Garow hoos tegaysaa, deegaankiina uu bannaan noqdo oo madhnaado, waxa weeye oo dhakadiisa dilaal lagu samaysto. Inaadeer deegaanka systemkani hadda Siciid Cabdilaahi Deni Gaalkacyo dabadeedu wareegayaa. Reer Gaalkacyadu maalinkay qaliyeen yidhahdeen ciidhii baan dareemanay, waxa weeye deegaanka iyaga baa lasoo weeraraa. Wixii cudud iyo ciidan Puntland lahayd iyo Daarood iyo Hartiba inta la qaaday la geeyey. Maxaa ka duway in Ceerigaabo iyo Shidan oo maanta Isaaq weerar ku yahay la sul fadhiyo, maxaa diidaya in la geeyo? Inuu tago yaa u diidaya? Ii sheega, jawaabta iga jawaaba. Ma tegi karayo inaade. Marka inaadeer dadku dee dadka baran denge keliya maaha. Gobolkii Sanaag waa gobol ballaadhan, waa laga soo qaxay, dagaal baa lagu galay, weerar baa lagu yahay, siyaasiyiin baa weerar loogu yahay. Maxaa diidaya marka? Why not? Wiilka Gaalkacyo joogana ciidankii waa geenaya, waa booqanaya, madaxweyne anu ah. Ka jooga Sanaagna ma sheegto, waa ka cararaya, waa ka dhuumanayaayo Isaaqa baan kula heshiinaya. Inaadeer ordaya caqli baan u baahanay moogta inaan ka wada hadla annagu. War waxaan ka hadlanaa waxa weeye annagu, war waxaan hadda Khaatumo la yidhahdo markii la sameynayey intayna maamulka Waqooyi Bari noqoni, Dhulbahaanti ma Majeerteen buu ka cararaya? Ma inaadeer kama cararayn.
Ma Majeerteen buu nabcaa? Maya, waa walaaladood. Maxaa la diiday? Waxaa la diidaya waxa weeye ina Caydiidna Garowe ha fadhiyo, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Sanaag waxa weeye iyo Cerigaabana Somaliland ha ahaadeen, magaca korkana ha layska sheegto, mashaariicdaadiina ha la cuno. Waxaas inaadeer la diidaya. Haddii wax Harti leeyahay oo la leeyahay war deegaankeena min cidhif min cidhif xuduudkaynu waxaynu ka soo xidhanaa bartanka Ceerigaaba sida Gaalkacyo, inaadan cidba ma kala tagteen. Marka waxa meesha ka khaldan iyo dhibaatada meeshan ka jirtaa systemkan Puntland baa iska leh, reera inaadeer ma laha. Waxa weeye in runta lagu soo dhawaadaa wacan. Hadda Shiino Cule waa nin reer waxa weeye Hartiya oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Calanka uu tuurta ku sitaay waxa weeye gobollada tani Sanaag waa Somaliland buu iibinayaa, tuurta ku sitaa, waa lagu sharfaya, waa lagu soo dhaweynaya. Maxaa Abwaan Cabdirashiid oo madaxweyne dhan oo reer Waqooyi Bariya uu dambiile ku noqdo loo leeyahay gobollaad goynaysaa, kuwa u ololeynayana sharfay inaad oo tuurta loo saaranaya, ilaa inaad isbedelkiibuu goynaya ilaa cilaayuu ku socdaaye. Muxuu yahay farqiga u dhexeeyaa? Marka inaadan isfahanno oo dadku ay caqligooda ka shaqaysiiyaan, war cid qabiil isku dhicin ma jirto. War in laysi sheegto laysku doolaadaa la rabaa. War deegaankan inuu dhisbiid ahaadaa la doonayaa. War in marba xildhibaan meel laga soo xirto oo la yidhaahdo ii codee marka doorashada la gaadhaa la doonaya. Laakiin wax rajaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waryaa Calmiskaad markii lagu dagaalamayey 10,000 oo ciidan ah deegaamada laga ururiyey, Dhahar iyo Badhan iyo magaceedii, waxaa la yidhi Calmiskaad baa la gelayaa. Dagaalka marka laga soo dhammaado, inaadeer deegaamadeennii Shidan iyo Waqdarya nala galo aan tagno, ila idinkaa nadaam oo nidaam iyo system baa meesha joogay. Waaga reer Khaatumo iyo reer Maakhir waxba iskuma darsan. Reer Maakhirna banaankaasay joogaan. Reer Khaatumo lahaa waxa weeye Warsangeli baa nugu jira, wax nugu darsadeen ma jirin, gaar bay ahayn niman Dhulbaanta ah inay fuqshinigooda la degan. Markii lasoo noqday maxaa dhacay? Meeye wixii lagu wada hadla? Meeye wixii dadkii la rabay in meesha lagu celiyaay? Inta 10 wiiloo yar halkaa laga diray oo Nairobi la geeyey oo weliba dhowr Warsangeliya lagu daray, si hadhow loo yidhahda idinkaa waxaan waday, waa foosto, waa dadkaa lagu dilay. Waxaa la dhahayaa idinkaa mid idinkaabaa ku jiray. Waa sheekadii Dhulbaanta shalay kusoo jiray oo haysatay markii Laascaanood waxa weeye inta Somaliland soo isticmaashay mid horgol wax qaldan la dhahayay, mid Jaamac Siyaadaa sameeyey. No, inaadeer systemkaa waxaa ka dambeeya isagaa maalgelinaya, isagaa waxaa kan abaabulaya. Hadduu rajo iyo nidaam ka leeyahay, ha baxo Siciid Cabdilaahi Danayo Ceerigaabo ile iyo Gaalkacyo ma kala duwane, bartanka ha soo xidho xuduudka oo calankaa ka soo taago. Laakiin inaadeer suurtagal maaha. Baran baan ciidan ku xereynaya. Maxaa Baran ciidan laga xereeya? Baran ma waxa weeye ma Ruush ba, ma Ukraine baa Baran? Waa deegaan Hartiya, waa deegaan dadkii lahaa joogaan. Yaa laga ilaalinaya? Ma waxaa laga ilaalinayaa Cabdirashiid oo le war deegaankayga anaa u madaxweynaa, war Isaaq ma sheeganayo, war lagu dul cuni maayo, war la kala jari maayo, war Soomaali baan ku ilaalinaya, war waa deegaanka, markaasaa laga ilaalinaya? Ma waxa weeye ninkii la dhihi jiray kii Indhabuure ee Somalilaanta ka tirsanaayo halkaa jooga baa lagu soo dhaweynaya? Inaa arrintani waa arrin khalada, arrin aan gobonimo lahayn weeye. Niman yahow, danta garta. Eeg, meesha la yihahda Laasqoray waa dekad maanta, meesha la yidhahdo waa Garacad. Wiilka Cumar Maxamed waxa uu ku dagaalamayaa waa inuu Dhulbahante degadiisa ka iibiyo, xiniyihiisu saaran. Wuxuu rabaa inuu Dhulbahante taa isticmaalo, iibgeeyo dekadiisa. Adiga taadii waa xidhan tahay, maxaa dan kugu jira Boosaas? War Boosaaso ummaddii Ilaahay oo dhan baa ku nool. Dekadaada furoo ku shaqayso, meel geli. Wiilka Dhulbahante waxaa kaala soo dego, ka magaciisa kaala soo dego. Maxaa meheradaada xidhaya adigu? Miyaadan caqli lahayn? War waana idin salaamayaa niyow, insha Allah doodu intaa inoogu ekaato.
5 daqiiqo balise anigana anu ku badan maayo.
Maya, hal mar Hal mar wiilka hadda hadlaya la hadlaya inaad ma maqlaysaa?
Mero horta.
Maqlaya, Landheere.
Adigu wiil reer Waqooyi Bari aata, soo maha?
Ha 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 bo.
Horta hore si wanaagsan baa u hadashay. Niyo horta hore runta marka laga hadlo, inaadeer wiil reer Waqooyi Bari waxaa tahay Warsangeli ah, soo maha? Mise waxaa tahay Siciid Harti?
Inaa ma ini Warsangeliya.
Landheere, Landheere dhale soo dhawo. Horta awow Landheeraa tahay waaya. Horta niyow, systemka maanta la isku hayo ma ahan macnaha inay Harti islaayeen, inay Harti isdilayaan, inay Harti xabad isku haystaanin ma ahan. Siyaasad baa socota wax la yidhaahdo. Hadda wiilkaas si wanaagsan oo qurux badan buu u hadlay waaya, oo sadanadiisa u hadli jidhay ayuu u hadlay ma ahan, laakiin meesha siyaasad baa jidha. Harti shalay waxay wada dhisteen Puntland bay wada dhisteen toddobada ilma Harti, inkastoo mataqaanaa Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti u badan yihiin. Arrintaa iyagoo jidha way isku fahmi waayeen, way kala baxeen, laba maamul bay kala samaysteen, Waqooyi Bari iyo Puntland la yidhaahdo. Maadaama ay kala samaysteen, siyaasadda ay isku hayaan ninka la yidhahdo Firdhiye iyo Dani, siyaasadda ay isku hayaaniin Ma ahan inay Harti ay ku kala tageen, ma ahan. Magaca Hartina inuu magaca Harti inaadan waa dhalasho. Taa horta waa taa, wax lagu kala go'ayna ma ahan oo wax loo dhasho weeyaan. Laakiin dhanka siyaasadda la isku hayaa iyo mataqaan dadka loo geysanayo sidii dhaqan xumo lagula dagaalamayo iyo hadda la yiri wiilkaas Baran laguma aasi karo baa horta laga hadlayaa. Runta in laga hadlaa fiican, si hadda wiilkaas u hadlaya camal runta uu ka sheego. Wiilkaa Baran laguma aasi karo la yiri, fiiri, Baran wuu u dhashay, asaa iska leh. Waaya, ka soo gudub. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari wuu tegi karaa Baran, cid ka xigta ma jidho. Waa nin siyaasi ah, qof kasta kumutahay ugu soo qoro, waa nin siyaasi ah, wuu tegi karaa, waa dhulkiisi, asaa u dhashay. Laakiin in la yidhaahdo laguma aasi karo ninkaas suldaanka ah, horta waa gunnimo waaye, ceeb waaye. Ceebtaasna Harti oo dhan bay u imaanaysaa, wax wanaagsanna ma aha. Waaya, dadka dhahaya muu iska soo aado oo halkaa uu iska yimaado, dee inaad ninkan waa nin madax ah oo madaxweyne ah, iskama imaan karo, iskama soo aadi karo. Hadduu soo aado dhib ka badan baa u imaanaya. Laakiin dadka meesha jooga waa dadkiisii, waa waddanku u dhashay, waa waddanku asaaska lahaa, waa dhulkiisii. Laakiin meesha siyaasad baa jidha.